Soomaali badan oo ku nool dalalka Malawi iyo sidoo kale Mozambique ayaa xilligan ama waxay wajahayaan xaalad dhanka socdaalka ah. Soomaalida inteeda badan qaarkood ayaa isaga kala gudba wadamada qaaradda Afrika, balse labada wadan ee Malawi iyo sidoo kale Mozambique ayaa ah meelaha ugu adag oo Soomaalidu ay ku adag tahay inay isticmaalaan, iyadoo lagu eedeeyo ama lagu joojiyaba safarkooda in aanay si sharci ah wadamadaasi ku soo gelin. Sababtuna waxa ay tahay in labadaasi wadan aysan lahayn safaarado ama qunsulid u dooda Soomaalida halkaasi tagta ama marta intaba. Cabdifataax Nuur Cali Xirsi oo ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Malawi, kana mid ah ardayda Soomaalida halkaasi wax ka barta una dhaqdhaqaaqa Soomaalida halkaasi ku nool, ayaa qadka Skype-ka si toosa ugu jira. Haddaad maqlayso Cabdifataax, kusoo dhowow marka hore telefishinka SMS. Marka xiga waxaad sharaxaad naga siisaa Malawi ayaad ku nooshahay oo wax ka barataa, bal ka waran xaaladda Malawi iyo Soomaalida dalkaasi.
Waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa adiga iyo bahda SMSS ama Somali TV sida wanaagsan mar walba aad u raadinaysaan xogta dalkiina iyo dadkiina meel walba ay joogaan aad dadka iyo dowladda u gaarsiidaan. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Haddaan su-aashaada ka jawaabo, waddankan aan joogo Malawi waxaa ku nool Soomaali adigu taqriiban qaarna ganacsada yihiin, dadna ay yihiin dad markaas ku nool meelo kale oo ka baxsan magaalka ama caasimadda oo qaxooti ahaan ku jooga qaarkood, iyo Soomaali fara badan oo waddankan marta oo qaarna Mozambique ka yimaadeen, qaarna Soomaaliya ka yimaadeen, oo waddamadan Afrikada aad baa maanta Soomaalida ku socotaa. Dhibaato badan ayna kala kulmaan Mozambique iyo Malawi Soomaalida ku nool. Qaar baaba naftooda ilaa hadda lagu weysan yahay oo lala yahay. Waxaan dhihi karnaa waa xabsi kor ka furan waddankan ama waddanka waddamadan ugu dhegan sida Mozambique iyo Malawi, labadan waddan oo dad aan lahayn dowlad iyo xukuumad ama safaarad difaacaysa ama wax u doodayo ama sharci looga cabsanayo, waa iska dareemi kartaa, waa baylah. Marka waxaan dhihi karnaa waa ceelna uma qodna, cidna uma maqno.
Waa gartay. Marka Soomaalida marka wadamada kale Africa ka yimaadaan oy Malawi tusaale oo kale ay yimaadaan, soo gelista miyaa ku adag mase inay ka baxaan?
Soo gelistana way ku adag tahay. Waxaa saa ogtahay baasaboorka Soomaaliga 80% wadamadan Afrikada qaybahan hadda naagtanada fiiso ka yahay. Ummadda Soomaaliyeedna badanaa baasaboorada way iska soo qaataan, markay qaataanna wadamadan way iska maraan. Shuruucdii iyo fiisihii iyo midna ma haystaan. Marka waxaa gelaysa soo galootiguna waa dhib, kuwa joogana ka bixitaankoodaaba dhibaba. Oo hadday Mozambique galayaan, hadda wixii ugu dambeeyay oo report garayna waxay ahayd last year Soomaaliya sanadkan soo dhaafay oo Soomaaliya ka yimid ayaa xuduudda Mozambique iyo Malawi meesha u dhexeeda ku waayay. Ilaa hadda lama hayo inay dhinteen inay nool yihiin. Kolley safaarad raadinaysana ma jirto, communityga meesha jooga oo nafta iyo bayrax madaxaada ku xiro. Marka soo galootiguna waa dhib, kuwa jooga inay ka baxaanna waa dhib. Ilaan markaad waddan joogto foreign ku tahood ka baxayso, laba option baa looga baxaa: inaad sharci kusoo gashay oo aad adigu sharci ama baasaboort kusoo gasho, deganaansho iyo wax ku haysato ama fiisa ku haysato, ood waddankaadii ku noqonayso ama waddanka uga sii gudbayso, iyo inaad tahay qof aan sharciba haysan oo asylum sii karo waxbaba haysan oo sharciba lahayn, oo la rabo inuu helo waxa la yidhaha travel document oo one way la dhaho, oo hal gurigaa go home camal ah. Go homekaas marka waxaa gooya safaaradaha ama qunsul ama safaarad qofka markaad meesha ku taalla ama inay u goyso waddankiisa, kadibna migrationka waddankan uu process garay ku sameeyo oo ku baxo, sidaas ayuu ku bixi karaa. Marka kuwa inta joogana ma bixi karaan, kuwa soo galana ma soo geli karaan.
Marka iyadoo saas ay tahay oo Soomaalidu dhibaato ay ku wajahayaan, maxay tahay sababta loogu soo qulqulayo Malawi iyo sidoo kale Mozambique u noqotay marin kale?
Walaalow, sababta ummadda Soomaaliyeed 80% waa dad dalkii iyo dagaalay waxbaa ka jira. Marka dadku waa inay iska socdaan oo dad iska socda oo mar walba inay naf raadaysa, qofkan markuu naf raadis yahay meel walbay la gelaysaa. Badanana Soomaalida la socoto waxay aadaan South Africa iyo Zambia iyo Mozambique ay aadaan Soomaalida hadda waddamada soo dareenka ama sadaq la isku dhaho. Marka waxyaabaha hadda dhibaatada hadda xilligan taagan waxaa waaye dadka soo galaya iyo kuwa jooga qaabkay uga bixi lahaayeen. Waxaa noo dhow safaaradaha oo Tanzania iyo Zambia ayaa u dhow waddankan.
Waxay sameeyeen qofka markuu rabo inuu aado ama baasaboor ka codsado, xataa kuwa inta jooga sharci ma lahan. Haddii baasaboor xataa doonta ay maadaan, markay wadamadaas aadayaan ileen sharci kuma joogaan, inta baxaan kuma soo noqon karaan dalkan, ileen wadankana uma dhalan, sharcina kuma joogo. Laakiin waad ka bixi kartaa, kuma soo noqon karta. Marka waxay tegaysaan qof ilmihiisa iyo carruurtiisa inta joogaan inuu Zambia iyo Tanzania aado, laakiin uu soo noqon waayo, ama hadduu soo noqonayo uu isna tahriib kusoo galo marka ay noqonaysaa. Marka dadkuna waa naftooda unbay la raadinayaan wax oo markaas ku maareeyaan. Marka sidaa wey.
Marka Soomaali badan baa ku nool dalkaasi, kuwa ku ganacsada iyo kuwa adigoo kala wax bartaa. Saameyn intee leeg ayay idinku yeelan kartaa marka arrinkaa?
Walaal, waad dareemi kartaa xanuunka ay leedahay markaad tahay qof baylaha oo aan lahayn sharci, oo aan lahayn dowlad, oo aan lahayn ninka la yidhaahdo wax difaacaya. Qaar baa la xiray oo xabsiya ku jira oo wax ogdooda aysan jirin. Qaar baa lagu xiray waddankan, qaar baa Mozambique iyo waddankan xuduudooda lagu xiray. Qaar baa Mozambique saa la socoto dhibaata ayaan ka dhacday oo waa tii hadda moogtahay nimankii nabadiidka wax laga sheegay. Waxaa dhacda Soomaali badan marka inay dalkan kusoo carartay oo xataa bixitaankii Mozambique laga joojiyey, Soomaali joogta xataa inay ka bixi karin oo toos ay Soomaali u aadi karin. Marka dhibaatada waa ugu weyn oo dalkan haysataa waxay tahay in dadka Soomaalida 80% ay ku noqdeen kuwan bahal meel neef meel ku xiran oo bahlana hareeraha ay uga hareereysan yihiin. Marka dhibaato weyn ayaa jirta, qofaan dowlad iyo dad iyo wax difaaca lahayn oo isagu qof walbo naftaa xanuunkay leedahay.
Marka Soomaalidu ma waxay ku soo galaan, Cabdi Fataax, hab tahriiba oo dhulka ayay ka soo galaan, mise baasaboorka Soomaaliga ayay si toos ugu soo galaan?
Inuu qaab tahriib ay kusoo galaan badanaa qaarkood, qaarna dhinaca Mozambique dadka ka yimaado ganaco la baasaboorka haystaa way baasaboor bay kusoo galaan, laakiin qaar kalena dhanka Soomaaliya ka yimaada, Tanzania xaggeedii wadamadan ka yimaadeen. Marka markay inta soo galaan, qaarkood sharciba male, qaar waaba la iska xirtaaba oo rafaad badan bay ku qabaan, qaar baaba la laayahay ilaa hadda. Marka qaar sharci darray kusoo galaan, sharci maba haystaan. Baasaboorka Soomaaligana waddankan waa kan fiiso, marka sooma xareystaan fiiso, badanaa fiiso kuma soo galaan. Soomaali waa iska garanaysaa qaabkaas, just bus bay soo raacaan Kenya to Tanzania. Tanzania markay yimaadeen Malawi soo galaan. Malawi markay marayaan marka wax walbay la kulmayaan, xabsi baa isaga jiraa qaarkood. Ilaan dadkooda qaar baa loo raadiya oo dad la soo xiriira, qaar annagana soo wacaana jirta. Dadka qaarna oo kuwii Mozambique ka yimid inta soo galana, ayagana inay ka baxaan hadday rabaan waddankan, waa inay ayagana isticmaalaan wadadkooda ayaga si aan u anfacaysa, laakiin aysan ahayn waddo dowladeed oo nidaam iyo system aysan marin.
Marka qofka haddii tusaale uu rabo kale Malawi inuu yimaado uu kasii baxo, ma u fududaanaysaa asigoo isticmaalaya baasaboorka Soomaaliga in fiisa uu helo?
Haa, baasaboorka Soomaaliga visa waa la xareystaa waddankaana saad ogtahay, wuxuu ku jiraa wadamada baasaboorka Soomaaliga, wuxuu ku jiraa category-ga dadku inuu soo xareysto waxaa la yidhahdaa electronic visa ama e-visa. Marka qofka Soomaaliga ah inta uu soo xareysto kadib waxaa looga baahan yahay inuu waddankan ka helo qof soo dhaweeya oo sharci ku leh oo viisahaas loogu qoro. Ila viisaha marka la xareynayo wuxuu u baahan yahay in la geliyo qofka ganacsatada haysta oo sharci ku leh. Marka dhibaato badan ayaa laftirkeedaas inay soo xareysto qofka. Marka dadka Soomaalida marba reject qaar la siiyo iyo qaar mataqaanaa ay sugiba waayey, way iska socdaan marka dadka.
Marka dadku iyagoo arkaya in hab sharci ay ku geli karaan oo dhibaato aysan la kulmin, maxay tahay sababta ay ku doorbidayaan in hab aan sharci ahayn ay ku soo galaan?
Sax waaye. Ummadda Soomaaliyeed 80% baasaboorka Soomaaliga wuu adag yahay. Marba haddaad Tanzania soo gaarto wuu adag yahay, xataa adoo baasaboor Soomaali wata oo visa ku yimid waxaa dhici karta oo sharci kusoo galay in lacag lagaa qaadaa dhici karta oo dhowr boqol lagu yiraahdo, okay, Soomaali baa tahay, maxaa soo doontay? Ilaa Soomaalida 80% way iska socotaa, sharcigii iyo nidaamka boqolkiina ma maraan. Marka ayagana waa ku dhibaatoodeen, isagoo visa wato qarash laga sii qaadaya. Marka qofka wuxuu door bidayaa inuu isagoo iska socda uu lugaynayo, inuu marka sidaas isaga socdo ama wixii uu noqon maayo uu lacag iska bixiyo isagoo bilaa sharciya, ilaa isagoo sharci wataba waa laga qaadaya. Marka 80% saasay door bidaan dadka.
Ugu dambeyntii marka, Cabdi Fataax, markaad eegto dhibaatooyinkan aad isku soo duubto, xalkeeda muxuu noqon karaa?
Walaalow, xalku waa fudud yahay. Waxaana laga rabaa dowladda Soomaaliya Ayaa xalka ku xiran yahay oo meesha xalkeedaas yahay wadamada Zambia safaarad baa ku taala, Tanzaniana safaarad baa ku taala. Marka safaaradahaasu inay u shaqeeyaan dadka soo dareenka degan ama wadamada saddexda laysku dhaho oo dhinacaana soo dareenka, oo ay xataa qunsuliyad ay keenaan Mozambique ama Malawidan oo kale, si dadka Soomaaliyeed ugu fududaato in haddii dhibaata qabsatana loo doodo oo loo mataqaan loo dadaalo. Haddii mataqaan ay sharci u baahdaan oo qaarkood xataa jiradaan ama ehelkooda xataa dhintaan ay baxa maagaan, in haddii ay safaaraddu waraaq u buuxdo, kadibna migrationka ay u dirto si waraaq si sharciya ku helaan. Marka waxaan aaminsanahay ama qunsuliyad ama safaarado haddii labadan wadan loo helo oo marin u ah ummadda Soomaaliyeed inay wax badan ka tari doonto, baahidoodana ay dabooli doonto. Xukuumadda iyo dowladda Soomaaliyana waa rajaha inay ka qaaban doonto, codkanagana ay qaadan doonto, fakarkanagana ay dhegeysan doonto, insha Allah.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdifataax Nuur Cali Xirsi oo ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Malawi. Waxa uu inooga warramayey dhibaatooyinka Soomaalida ay ku qabaan in dalkaasi ay galaan islamarkaana ay ka baxaan. Cabdifataax, aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay Maxamed. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.